Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada si guud iyo si gaar, si kastay noqotaba, si kheyr la Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhoodhoojin wanaagsan. Waxaan filayaa 2025 inta aniga igu xiran waaya, si guud iyo si gaar. Haddii loo baahdo dhoodhoojin, inaan la baqanin, laakiin ay dhexda noo xiran tahay. Ilaahay idankiisa halka ay ku socoto hal kheyr la Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya ayaa la yiri. Soo dabcan waxaad cunto qayb ay ka qaadataa dhoodhoojintaada iyo dhiirigelintaada caafimaad. Haye, gaar ahaan, qaas ahaan da'da dahabka markii la gaaro. Da'da dahabka goormay ka bilaabataa? 30-ka, 40-ka, 50-ka, wixii ka dambeeyo of course waa yeelaa tahay, gabar weyn baa tahay. Laakiin xilliga waxa waaye yaa bilowga waayeelnimada waaye 60-ka iyo 70-ka wixii ka dambeeyo. Ilaahayba horta nabad ha nagu gaarsiiyo. Waayeelnimada waa la aqbalaa maano. Marka xilliga dadaalka ama danta u kicidda, gacan isku qabanta, isqurxinta waa adigu wixii 25 sano ka dambeeyo, 55 sanana ka hooseeyo. Halkaas waxaa yaalla arrimaha taranka loo yaqaano. Wixii ka dambeeyo ila garo. Soo dhawaada. Saw waa ogtihiin aanu malaynaa, haddii albaab ay ka dhammaato olyada wuu qayliyaa, jiiq juuq jiiq. Xilliga laga sii baxayo, xilliga lasoo galayo waa dhegeysanaya, sooma? Ama waa maqli kartaa ama qaatir bilaah ka istaagay qayladiisa. Soo jirkana wuu jiiqlayaa haddii nafaqada kaa dhammaato. Laakiin waxaa jira dad badan oo aan fahmi karin amaba refuse gareeba inay fahmaan. Way jirtaa gabdho badan oo dhaha, "Wallaahi waa run, halkaa waa i jilcday, halkaa way xanuuntaa, halkaa way i jiqlaydaa, lafuhu way i shanqaraan, timuhu way hoobtaan, korku waa i xanuunaa, wuu i qalalay, dhalaalkiyaa dhuminooyaa, hurdadeeda saani maaha, caloosha musqusha way dhibtaa, kaadida waa sidan, xilliga caadada waa sidan." Amiin. Gabdhaha haddii maanta jirkooda boolbool loo weydiiyo, waxay ku leeyihin, "Habaree ka raalli ahow, laakiin kiiskayga waa weyn yahay." Ilaah weyna waaxide. Meesha gabdhaha qaarkoodna ay leeyihiin, "Is fine, is fine." Wixiina way qabaan, yaa ciladii way qabaan, laakiin daryeelkii bay diidan yihiin. Runta dadka way u roon tahay aa layiri, laakiin way ka rooraan. Anigana ma dhihin, Soomaaliya tiri, run sheeg waa ceeb sheeg. Isku hadiye, isjeclow, isku ducee, isnafaqee, ha iska daalin, isdaba soco, leewaay dhanka artidba kasoo qabo. Laakiin dantan marka la leeyahay 30-ka, 40-ka, 50-ka, ogow dhalinyaranimo qadkay ka baxee. Okay, dhildhilnaantii, toosnaantii, quruxdii, dhalaalkii, caadadii toosneed, waxaasoo dhan inay baxaanay rabaan. Adaa marka lagaa rabaa inaa isbaaro u dhigatid oo tira, "Meelaa u socotid malaha, iga fadhi, kiisa igu keenine, iga fadhi." Soo dhawaada. Marka aniga waxaan aaminsanahay, Ilaahay baa wax oga, intaan dad kala shaqeynaya danahooda, gabadhii farxad daryeel walba ku doonato iskama daasho. Kow, gabadhan isdedejinin iskama daasho. Arrin kasta oo wanaagiisa iyo quruxdiisa gabadhii heshana Ilaahay ugu xamdida, Ilaahay ugu shukridana, iskama daasho. Waayo qofka haddii uunan arki karinba waxa wanaagga ku soo kordhay, ma fahmi kara. Marka wanaagga waa inaa fahmi kartaa, xumaa waa inaa fahmi kartaa, xanuunka waa inaa fahmi kartaa, caafimaadka waa inaa fahmi kartaa. Wax walboo kugu soo kordhana waa inaa Ilaahay ula noqotaa, waayo qof kaloo bini aadan adig kula mide waxba kuuma qaban karo. Marka xisaabtama, da-du waa dahab. Waxaan idin leeyahay maanta hadda gabadhan waa 40, 45, 30 haddee tahay gabadhaas, 10 sano ilaa 15 sano ayay gabadhan kale ka yartahay. Marka adeegyada qaarkood waxay kaa caawiyaan da-aa soo dhaaftay waayo waayo inay ku dabageeyaan. Hadalka macaanaa kaa dabageeya da-aa soo dhaaftay, waayo more you relax, more jirkaaga dhan uu yahay xasil. Nafaqo kasta markaa qaadatid ee kuu wanaagsan, jirkaaga uu soo tabarceliyaa. Caadadaada, hormoonkaaga, dhaladhaladaada, hamadaada, hormoonkaaga dhan habi noqdo. Raximkana haddaadan wax nafaqa la cunin, qamqam albaabadoo kaa xiranaa, nagu kala wad waayo. Marka waxaa la raadinaya waxay tahay, maxaa u roon? Waxaa u roon farxad, nabad.
Khayraad. Hadda inta badan waxaa la yidhahdaa gabdhaha intayna uurka qaadin jimicsiga badnaa, nafaqada cunaayay, tabarta lahaa, hadday uur qaadaan xataa active waa, weli jimicsi waa samayn karaan. Adoo bilaa nafaqa walac, marka walacii dhulkaa kula galo, matagii iyo daalkii iyo wixiiba. Iska daa inaad jimicsi samaysidii, musqusha iyo sariirta haddaad tartiib ku tagtid baa nasiib la leeyahay, sababtoo ah lugba lama qaadi karo. Hadhowna waxaa rabtiin xataa inaad ilmo koridaan, ilmooyin xataa halka badan. Gabdhaha qaar hadda ilmaha u joogo, ilmo kaloo siyaadaana way rabaan. Tabartaadu haddayna laba laba ahayn, then Ilaahay baa wax bixiya. See ilmihii yaa kuu korinaa markee? Ya adiga saa ilmahaaga ugu hagarbixaysa, hataa shaqaale kuu joogaan xataa uguma hagarbaxayaan. Marka you need to be tough, okay? Waa inaa xayisii noqotaa insha Allah. Jirkuna waaba ku shuba, fadlan ku shubo. Gabdhaha nafaqada qaato ayaa hadday uur leeyihiin, hadday ilmo uurkii araxda ku sidaan, hadday ilmo badan korinaa, hadday halkii baby oo koobaad ee tahay, kulliba ayagaasunbaa ila garo dantaas gaari karo. Marka waxaa cunto waaye dhakhtarka, laakiin kuma dhahayo waxaan cun, waxaan daa, waxaa waa ku daran yihiin kuma dhahayo. Asaga waa kuu sheegaa un ugxaanta waa daciif, ugxaanta waa okay, ugxaan waa haysataa, ugxaan ma haysatid, simple. Marka saasuu ogaada. Marka 2025 waxaa loo baahan yahay, waa ogtiin aanu malaynaa, inaadan baqinina, inaad isnafaqaysiin Ilaahay idankiisa insha Allah, inaad duceysataan. Okay, gabdhaha su-aalaha ay qabaan inaba caadi maaha. Okay, su-aalaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaa aqoonsatiin. Waxyaabaha qaar waa wax walwal laga qabo, waxaasaa jire arma waxaas cilad ii keena. Ilaahay baa naga og, please Ilaahay aamina. Intaan dhakhtarka qaliin iyo wax la gelin, gabdhaha qaarkood oo qaliinka loo diraayo, fadlan dhakhtarkaada kala tasho. Qaliinkan wax miyuu ku keeni doonaa ama daawadan cilad miyay ku keeni doontaa taranka mustaqbalka? Fadlan, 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 fadlan iska aqriya. Okay, waxyaabaha qaarkood oon idin leeyahay idin ammaanima ama kuuma tilmaameenna, aniga xumaan ha iga qaadanina, oo waxaan maslaxadda taranka ku jirin ama future fertilitygaaga. Simple. Okay, marnaba ma saboodo cosmetic surgery ama qaliinka qurxinta, abadan ma saboodo, ma saboodo. Walaalaha i weydiisanayo oo dhahaa maamuwaano xoogaa inaya gacanta isku qabtaa rabaa wixii qurxin oo dabiiciya. Okay, gabar iyo guriba waxaa la yidhi waa gacan ku hayn, taas dhib ma laha. Laakiin hadday noqoto qaliinaanu maraa, maya, ani ma saboodo. Ciddaad rabtid kala tasho, shuli shalgal haddaa rabtid, kuuma tilmaameen, laakiin aniga marnaba ma saboodo. Okay, arrinka kale, aadaan u dhuubanahay, waxaan rabaa daawooyinka laysku cayiliyey inaan qaato, ma igu saboodi lahayd? Maya. Wixii caafimaadkaaga dhibaato berri ku keenayo maanta lama doonto. Cayil caafimaad leh, caato caafimaad leh, dabiici ahow. Intaad weliba hormoonkaaga wanaagsan yahay ayuuna jirkaagu ama metabolismkaaga si fiican u shaqeeya oo aad dhuuban tahay. Haddii laysi soo galgalo fo dadka qaarkood xusul baruuray noqdaan. Marka cayil asaaba rababa inuu yimaadee, adiga ha u wacanin. Intaad dhuubnaantaada celcesho kartid, ku raaxaysan kartid, yaa ku laafiyoon kartid, please dhuuba dhexyar iska ahaada. Laakiin maya, daawooyinkaas ma saboodo. Okay, haddii lays caataynaana wax dabiiciyaan saboodaa. Dhakhtarkaada kala tasho, hadduu kaa yeelo adna aad rabtid, nasiibkaaga, laakiin aniga maya. Okay, arrinka kale, waxaan rabaa inaan sameeyo waxyaabaha gabdhaha laga gugubo oo inta lay baaray laygu sheegay, ma igu dhiirigeli lahayd? Again, maya. Haddaa gashayne qalbiga dejiso, Ilaahay talada saaro, dadaal, laakiin hadda iyo dan doon aniguma dheheen, waayo arrinkaas waa baktiyo nasiib, shil iyo shalwa. Haddii aad wax ku helaysana laga yaaba inaad ku hesho, laga yaaba inuu systemka dhan shib dhaho. Inta kun oo dad dhaheen dib dambe waa u caadoo waayey arrinkaas markaa sameeye lama soo koobi karo. So saas awgeeda ani marnaba ma saboodo, stay away. Haddaad laakiin gelaydo aday ku taala. Okay, arrinka kale, waxaan deganahay xaafad dad badan, family ballaaran baan nahay, Allahna barakeeyo. Guriga waxa laga kariya waxaan ahayn iima suurtagal ah inaan cuno. Haddii lay baarana ugxaanteeda daciif waaye, daciifayna sii noqonaysaa. Maxaan sameeyaa? Dameeraaley dadku xeer maaha. Waa ku qasban tahay inaad mar walba cunto fudud samaysatid, gaar iyo goonina aa u cuntid. Daawadaada, cunadaada gooni inay noqoto. Laakiin midaa kuu sheegaa ama idii sheegaa, Soomaalida kheyr Allaha siiyee, Mararka qaar ayagoo awoodi kara guri gooni oo private inay degaan bay isla degaan for entertainment. Okay, sheeko haddii la doono, gabadhii lasoo guursado waa xoog furan tahay, ciddii dhanba iyadaa laleeyahay, mas-uul baa ka tahay. Marka make sure siyaabo kala duduwanba way u fiican tahay. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Gabar guri loo soo guursado reerkii la degan haddaa tahay, reerkaas awalba waa noolaayeen hortaa. Haddii dhaqaalaha uuna dhib ka jirin oo adiga iyo soojkaaga Alla idin badin inaa gurigaa free-ga iskaga noolaataan, gooni u dega. Indhe xileedaa layidhi waa la kala xaliya, aniga ma dhihin. Midda kale, waxaa cuneydo, jimicsigaa sameyneedo, massage-ka soojkaada kuu sameynayo, waqtiga deganaanshada isla qaadanaysiin, cibaadada loo kacaa saqdhaxay iyo salaatuleylka, wada hadaladiina, xiliyadaasii baxeedaan, adeegyadiina, waxa dhan waa idiin asturan tahay. Waa run, haddii maanta in yaroo malabo quality lasoo gadatid, kalluun yaroo quality lasoo gadatid, gurigoo 30 qofood la joogo lagu degan yahay, dadkii dhan ma masaruufi kartid. 10 xaboo malaaya, 10 xaboo waxaase, caag weyn oo malaba, dhadhadhadhadha, jimicsiga meelaa ku booboodid male, waa ha sameynin ama qolka hurdada isku soo xir. Aad iyo aad iyo aaday u tahay fashil iyo ilfuurnimo. Marka ka wada hadla wixii Ilaahay idiin sahlaa helaysaan, guri aan xataa cidda ka dheerayn inaad degtaan. Laakiin ogow, qof walbo isla tacaalayo, dad waqti uma haysid. Adiga hurdadaada, nafaqadaada, nasashadaada, jimicsigaaga, howlahaaga baaba kaa badan. Gabdhaha qaar hadday bannaanka ka shaqeeyaan, walaahi 5 minute qofna muu heli karaan waqtigooda, saas ayuuba daruuri ku yahayba. Marka ma ku dhihi lahayn haddii laakiin danta ku bado, qolkaaga hurdada dhigo waxaa dhigan kartid. Haddaa xataa rabtid fridge dhan dhinac ka dhigo ama talaagad, wixii kuu dadaranoo daruurigaa gasho. Haddii gurigii la maamula oo lagu leeyahay inta wax ma dhigi kartid, waxaan waa maxay, waa lagugu mashquulayo, iska sabar, waxba ha sameynin. Haddaa fitamiinaad soo gadan kartid, soo gado cunto Soomaaligaaga, fitamiinaadkaagaas, fitamiinkaaga qolkaaga hurdada ku yaala, cidna ma ogo. Bas halkaa relax ku noqo, Ilaahayna sacbada u horso. Dadaal kale maanta suurtagalku ma aha ilaa Ilaahay maalin kale ku gaarsiiyo. Haddii intaas Ilaahay waxaa rabta kuu sahlana, alxamdulilah, just Ilaahay bari on. Laakiin hadday suurtagal kuu tahay, nin walba taagtiisa u tallaabsadaaye, yes, aniga waa qabaa inaa gooni u degtid, si hadhowto xilligaa iskulkululeynayso, xilligaa isnafaqeynayso, xilligaa nasanayso, xilliyada isdiyaarinayso, waxa dhanba lama ogo. Midda kale, cidla ceebtaada ma sheegto. Wax alaala waxaa ku sugan tahay waa kuu private. Hadda arrimahanaan ka shaqeeya waa supportka hormoonka. Gabdhaha hormoonka ka qasan yahay qaaraa calool xumoodo, qaaraa xanaaqa, qaaraa ooyo, qaaraa caajiso, qaaraa fadhiga iska seexdo, qaaraa fadhiga jimicsi ku sameeyo. Maxaa marka cid haddaa la degan tahay, gurigiina oo guri dad badan joogaan yihiin, koobka shaaxa ma cabi kartid. Afkaagaa la fiirinaa, actionkaagaa la fiirinaa. Waa inaa isdhowdhowbtaa, is ilaalisaa, ma xanaaqi kartid, isma babedeli kartid. Haddii kale waxa waaye cidnana kuu garaabi maysa, hormoonkiina saasuu kuu qasaya. Think about it. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan markay ciladu jirto, waxbaa loo cunaa, waxbaa loo cabaa, tabaraa loo diyaariyaa. Midda kale, tabartaa maanta diyaarinaysa maanta leba ma aha, waa mar walbe intaa raadinaydo. Haddii Ilaahay ku siiyo, haddaa dhasho, kali korintoodii, cimriga Allaha noo dheereeye, waa uun howsha ha socoto waa. Marka fadlan meelo badan ka fiiriya. Aan gabdha fahma, xaajigaaga ma fahmi karo sida asiga uu u quman yahay, hormoonkiisa iskaga saxan yahay buu u maleeya annaguna inaan nahay. Annaguna ma nihin. Shalay naasaha kuma xanuuneyn, maanta waa ku xanuunaa. Shalay madaxa kuma xanuuneyn, maanta waa ku xanuunaa. Shalay caloosha kuma taagnayn, maanta waa ku taagan tahay. Xalay hurdadaadu okay ahayd, maanta okay ma. Hadalka lagu hadlaa xataa ku dhibi karo. Damqashadeenna waa badan tahay, baahideenna way badan tahay. Allaha bogsiiyo. Marka soo dhawaada, welcome. Gabdhaha u lee maraayaan, Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Waa un tacab, tacabkaas kii muuqdo Allaha nooga dhigo, aamiin. Okay, su-aasha kale u xigto. Dhakhtarka wuxuu igu yiri waxaa gashay menopause, 40-na weli ma gaarin. Habrire, maxaan ka qaban karaa? Markii horena waa isku ogaa burooyinka raximka iyo PCOS. Duceyso, dadaal, wuu soo hormare. Okay, hormoonka 40-ka imaanaya inuu isbedelo ama inuu baaba'a rabo dhowr iyo toban sana usii harsan. So gacan ku haynti waay jir haween, waa gacan ku hayn. Duceyso, dadaal, ciladaha oo dhanna baro.
Hormoonka xataa kii kacsan baro, kii dhacsan baro, ay polycystic ovarianka ama PCOS-ka gooni u baro, fibroid gooni u baro, sidii wax u jiraan oo dhan gooni u baro. Dadaalkoodana dhexda u xiro. Allaha kula garab galo, aamiin. Dhexda xiro, dhexda xiro. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday jir haween waa gacan ku hayn. Hubaal gabdhaha qaar gacan ku haynta waa u baahan yihiin, waayo jirkii nafaqadii oo dhameeyey waana soo weynaaday. So yeah, haye, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, daryeelada idiin fiican insha Allah u hura waqtiga iyo dantaba. Barashada way fiican tahay, waayo adiga iyo nafaqadii isku dhawaanaysiin markaa isbaratiin, waayo wax alaala wixii caafimaadkaaga fiican, caadadaada, dhaladhaladaada, tarankaaga, ugxaantaada, wixii u fiican naftibaaba rabta, soomaha? Waa u muhane, hadhow waa gadanay, hadhow waa bilaabe, barashana waa ulahaatay taase. Haye, isla tacaal sahlan oo saqiran markastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, welcome. Su-aalaha dabiibka ayagoon inaba caadi ahaynay soo socdaan, dhagta haydii taagnaato Ilaahay idankiisa. Waxaa kala kulantaan howlihiina iyo hormoonkiinana khayr niyeysta, abshir. Haye, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Salaamu calaykum.